Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Maraykanka oo xaqiijiyey in ciidan loogu tababarayay dowladda Soomaaliya dalka Eritrea ay joogaan qaybo ka mid a dalka Etoobiya. Xogtii ugu dambeysay guddiga doorashooyinka heer federaal oo doortay guddoomiye iyo kulan ay yeesheen oo laga soo saaray warbixin xasaasi ah. Xogtii ugu dambeysay ayaan sidoo kale eegi doonaa doorashooyinka iyo diyaargarowga loogu jiro. Sidoo kalena waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu ka degi doonaa Wisil, iyada oo halkaasi ciidamada diyaargarow xoogan ay ka wadaan. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa barnaamijkeena Hage Media. Mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso, annagoo had iyo goorba kuusoo gudbinaynaa warbixin sax ah oo ku saabsan gudaha dalka iyo dibaddaba. Aynu ka horumarno, qarax xoogan ayaa goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxi lagu shaaho oo ku taala agagaarka isgoyska Jubba ee u dhexaysa degmooyinka Boondheere iyo Shangaani. Sida ay ogaadeen warbaahinta, gaar ahaan ilo xog ogaal ah oo la hadlay Hage Media, ayaa qaraxa waxa ay shaaciyeen inuu fuliyey qof xiran suunka qaraxa loo adeegsado, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac goobtii qaraxa uu ka dhacay. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ku sugnaa dad badan, maadaama ay ahayd maqaayad ku taala isgoyska aadna u mashquul badan, sida ay dad goobjoogayaala warbaahinta u xaqiijiyeen. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, waxayna xireen isku socodka isgoyska, iyada oo halkaasi ay ka bilowdeen howlgallo hordhac ah oo lagu baadigoobayo qaraxan iyo dadka ka dambeeya. Dadka qaar ayaa Hage Media waxay u xaqiijiyeen in 10 qofood dad lagu qiyaasayo ay ku geeriyoodeen, islamarkaana aan laga hordhici karin tirada rasmiga ah ee dadku waxyeelada ay soo gaartay. Hase haatee la filayo laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya in ay si rasmi ah usoo saaraan warbixin dhammaystiran oo ay ku xaqiijinayaan khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ee halkaasi ka dhashay. Waxaana uu tallaabadan ama qaraxan uu kusoo aadayaa xilli ereyadaas ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana waxaa halkaasi ka dhow hotelka Dorbin, sidoo kalena masaafo aan sidaasi uga sii fogeen waxaa ku taala xarunta NISA ee Habarqadiijo, halkaasi uu ka dhawaa guri uu degnaan jiray Saadaq John, taliyihii booliiska gobolka Banaadir. Wixii warar ah ee kusoo kordha Hage Media ayaad kala socon doontaan biidnillaahi kariim. Maraykanka ayaa sheegay in askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a dalka Etoobiya, iyadoo Soomaaliya ciidankaas ay usoo dirsatay in loogu soo tababaro dalka Eritrea. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa weydiisay Robert Godec oo ah siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka su-aal ku saabsan waxaa ka jira ku lug lahaanshiyaha la sheegay in ciidamo Soomaaliyeed ay ku lug leeyihiin dagaalka Tigreega. Godec oo su-aashaas ka jawaabay ayaa yidhi: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamo Soomaali ah ay joogeen Etoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karo in ay dagaalka ka qayb qaateen iyo in kale, balse waan xaqiijinaynaa arrintaas ah inay joogaan." Ilhaan ayaa mar kale weydiisay Godec sababta ay ciidamada Soomaaliya u joogeen Etoobiya, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaan rumaysnahay in ciidamadaas ay yihiin kuwa Soomaaliya ay tababar ugu dirsatay Eritrea kadib heshiis dhex maray labada dowladood." Warbixin dhowaan ka soo baxday hay-adda xuquuqul aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socday Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay saldhigyo militari oo ku yaala Eritrea inay suuragal tahay inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega 8 bilood ka hor. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay soo gaareen warar sheegaya in ciidamada Soomaaliya lagu arkay Magaalada qadiimiga ah ee Aksum ee Tigree, iyaga oo ka barbar dagaalamayay ciidanka Eritrea. Waxaan helnay macluumaad iyo warar ku saabsan in ciidamada Soomaaliya laga soo daabulay saldhig military oo tababar ay ku qaadanayeen oo ku yaala Eritrea si ay ugu biiraan dagaalka Tigree. Waxaa la socday ciidamo Eritreana, ayaana warbixintaas xilligaasi lagu sheegay. Iyada oo xaalka uu sidaa yahay, waalidiin badan ay murugaysan yihiin, islamarkaana aysan muuqan ilaa iyo iminka jawaab sax ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay arrintan, ayaa waxaa si kooban arrintan uga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna ee musharax madaxweyne, kaasi oo ka hadlay xilligan iyo sida uu u arko in dowladda Mareykanka ay xaqiijiso in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega oo la aaminsan yahay in askar badan oo Soomaaliyeed ay ku le'deen. Waxaana sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa uu diiradda ku saaray in xilligan ay walaac gaar ahaaneed isagu ku hayso in ciidamo Soomaaliyeed weli lagu laayahay meelo ka mid a dalka, islamarkaana waa dalka Eritrea. Islamarkaana wuxuu tilmaamay madaxweyne Farmaajo inaysan muuqan hal goob oo xitaa arrintan uu uga hadlay xilli waalidiinta ay murugaysan yihiin. Waxaana sidoo kale uu soo bandhigay in uu qabo tuhun aad u xoogan oo salka ku haya in dowladda ay wax ka ogeed qorshihii dhallinyaradan loogu diray dalka Eritrea oo ahayd iskaashi dhex mara dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Ethiopia. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta doortay guddoomiye kumeel gaara, iyagoona war xasaasi ah soo saaray. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay iska dhex doorteen guddoomiye kumeel gaara oo shaqooyinkooda ku hogaamin doona. Guddiga ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen Mudane Muuse Geelle Yuusuf, kadib markii guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Ciro uu madasha shirka isaga casilay xilkii hore, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha kumeel gaarka ah. Guddoonkan cusub ee kumeel gaarka ah ayaa howshiisu tahay qabanqaabada iyo qabsashada guddoonka guddiga qaran ee hagaya doorashada dalka. Guddoomiyaha cusub ayaa isla maanta dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta bilowga toddobaadka soo socda. Midaasi waxa ay caddeyneysaa in ay ku beegan tahay maalinka 4ta Julaay 2021-ka, waxaana tani loo arkaa in furo ay u tahay dardargelinta shaqooyinka guddigan horyaala oo ah in Soomaaliya ay ka qabtaan doorasho wadar ogol ah oo ay mucaaradka iyo muxaafidka aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ka fog in haba yaraatee lexjeclo iyo weliba ku takrifal awoodeed aysan ka muuqan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen Gaalkacyo, waxaana lagu wadaa in ay usii gudbaan deegaanka Wisil oo dhaca Hobyo iyo Gaalkacyo dhexdooda, oo toddobaad ka hor Al-Shabaab weerar bahalnimo ah ay ku qaadeen, dad badanna halkaasi ay ku laayeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa inta uu ku sugnaa Gaalkacyo bilaabay kulamo looga hadlayo xaaladda ammaan ee gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay aada u xumaatay. Qoorqoor ayaa mas-uuliyiintii iyo odayaashii kala duwanaa ee uu la kulmay kala hadlay howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab kadib weeraradii u dambeeyey ee ay ka fulisay deegaanada maamulkiisa. Waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan howlgallo deegaanada maamulkaas looga sifeynayo dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhowaan dad badan oo isugu jira ciidan iyo dad rayd ahba ku laayay deegaanka Wisil, iyadoona Al-Shabaab xilligaasi ay sheegteen 34 ka mid a ciidanka xoogga dalka in ay ku qaarijiyeen weerarkaas, halka sidoo kale ay sheegteen in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ee deegaanada maamulkaas ku sugan. Haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalinkii labaad ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana bandhig cajiib ah oo dhalotusa ay ka sameeyeen goob weyn oo ay tageen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo halkaasi soo dhaweynaya qadasharaf loogu sameeyey. Islamarkaana aad iyo aad ayuu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo markii ugu horeysay uu tago ay tahay magaalada Kismaayo tan iyo markii xilkan uu qabtay, uu u sheegay in uu Aad iyo aad ugu riyaaqay jawiga maamulka Jubbaland ee ammaanka ay u sugayaan ciidamada, islamarkaana shaki badan ayaa waxaa laga muujinayaa in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay mar kale abaabulayaan isku day la xiriira isbahaysi siyaasadeed oo qalqal dhalin kara in ay ku dhawaaqaan. Labada nin waa labada nin oo dadka muxaafidka ah ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay badbaadiyeen, islamarkaana ay ka badbaadiyeen in god dheer mar kale ay ku dhacdo, muddo kororsi uu samaysan lahaana madaxweyne Farmaajo iyagu laf dhuungashay ku noqday. Ma cadda waxa ay ka wada hadlayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, laakiin waxaa la fahansan yahay in siyaasadda iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen ay fura u tahay. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad kala socoteen. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtana waxaan ku leeyahay Hage Media muuqaaladiisa sii sheergaray oo ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.